Like a Hellcat.
Jumma Jumma Mubarak. Jumma Jumma Mubarak. It is Friday, this is the best day. Jumma Jumma Mubarak. Jumma Jumma Mubarak. Jumma Jumma Mubarak. Jumma Mubarak. Jumma Mubarak. Waking up in the morning, got the special Friday feeling. Getting ready in my best clothes now. My juba looking crisp, going all out. Jumping my ride to the masjid. Hearing the khutbah, it's a blessing. Now we're standing in the saf and we're praying. Then I greet our kids with Assalamu alaikum. Friday is here and it is the best of days. When we go to the masjid and we all pray. There are blessings on this special day. Thank you, Allah. Thank you for this day.
Assalaamu calaykum asxaabta ku xiran channelka Maahir Official. Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan, haween wanaagsan, wax kastoo idin tihiin wanaagsan. Marka maanta waad u jeedaan, Maahir sidii hore ma aha, xoogo ya shiikh shiikh waaye. Saa horena idin balan qaaday, waxaa idin balan qaaday in oo reaction oo aan ka bixi doono shiikha oo ka hadlayay aniga waxyaabaha aan sameeyo inay waxaas aysan ahaynin wax oo sixir ah, oo aysan tahay wax farsamo cid walba oo sameyn karto, qof walbana oo fahmi karo. Maadaama oo muuqaalkeyga oo yahay reaction shiikh insircaad, anigana xoogoo waxbaa shiikh shiikhna iska dhigi waaye. Ya waa ujeedin ya cimaamadeeda waa soo qaatay idin, maadaama ay shiikh tahay. Shiikhna uu horta halkan horta waa ku mahad celinaa shiikh. Hataa halkan shiikh waxaa la dhahaa magaciisa Cabdulcasiis Ogle aa la dhahaa shiikh, yani oo barnaamijkeyga uu ka hadlay. Shiikh naftiisa hataa wuxuu leeyahay YouTube channel ayuu leeyahay. Marka barnaamijkeena hadda waxa aa sii gelinaa gudaha. Shiikh wuxuu ka hadlay, wuxuu oo ka yiraahday, intaba waxaan rabnaa inaa ila daawataan. Bal ila fiiriya. Ila fiiriya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada muuqaal aan kaga warrami doono wiil dhallinyaro ah oo Soomaali badan ay ku tilmaameen inuu yahay sixiroole weyn iyo saaxirkii ugu weynaa Muqdisho, oo barnaamij la dhahdo magaciisa Got Talent kusoo
Kule shiikh horta waa kanaa, salaan ayuu furfurtay. Salaan kadibna wuxuu dhahay, yacni waxaa jira wiil oo Muqdisho Got Talent oo yacni oo dad badan iyo Soomaali badan ay ku tilmaameen inuu yahay sixiroolo weyn. Marka hadda shiikhan wuxuu rabaa inuu yacni oo kala caddeeyo in yacni barnaamijkan inuu aniga aa ahay qof sixiroolo ina aa ahay, ama inaa waxaan ay tahay wax iska caadi dabiici ah oo yacni qof walbana oo samey karo. Ma fahanti? Marka gudaha hadda aa usii gelinaa, bal ila daawada asxaabta. Maanta waxa waaye buuq buuq ma jiro, bood bood ma jiro. Hada fi shiikh ma jidino, shiikha iska ahay bes. Ina ila daawada bes muuqaalkan. Muhiimadda waxbaa kan inaad daawataan. Ila fiiriya.
Bandhigay arrimo indhasarcaada iyo sixir. Wiilkaasi waxyaalo cajaa'iba buu la imanaya oo dadku ay ka yaabeen. Qoorta ayuu xadhig iskaga xidhayaa, xadhiggii buu wuxuu leeyahay halkan uu kasoo dhex baxayn. Kaadhadhkan turubtuu soo qaadayaa, kaadhadhkaas oo intuu indhaha isku qabtuu dhahayaa kaa doorata ayaan garanaya, cid baa ila shaqeysa, dad baa ila shaqeeya, waxaan aan wadaa waa magic ama waa sixir ama
May, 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 may. Waxaan horta waxa waaye wax la dhahay horta baabur iyo wax oo jin la isticmaala iyo wax awood iyo ole waxaan ma laha. Waxaan Waxa waaye awood waxaa leh Ilaahay leh, power Ilaahay leh, wax walbo waxa waaye Ilaahay aa u sugnaatay. Anaga un waxaan nahay bini aadan daciif ah oo wax un aan soo baranay bes, waxyaabahaasna ay yihiin wax oo iska caadi ah, wax iska farsame ah. Waa jira dad kaleeto oo waddada toosan ay ka leexdeen oo waddo khaloocon ay u khaloocdeen, laakiin Ilaahay anaga dadkaas Ilaahay ma naga dhigo. Waxa waaye waa ila arki doontaan.
Power iyo awood kale ayaan leeyahay. Ereyada noocaasa uu adeegsanayay wiilkii, dad badanna ay ka yaabeen. Muuqaalka markii aan arkay, waxaan go'aansaday inaan bal arrintan dabagalo, inuu saaxir rasmiya uu yahay oo sixiroole uu yahay iyo in uu adeegsanayo trick iyo xeelad iyo farsamo.
Marka waa kaas hadda. Wuxuu dhahay shiikha, wuxuu dhahay marka wiilkaas yani arrintiisa aad dawgali oo aan dawgali, waxa aa ogaaday ya wiilkan inuu uu waxyaabaha asiga oo yahay. Bal wax ani a ahay iyo jawaabta asana bu suga hadda.
Ugu dambayn waxaan ogaaday in uu isticmaalayo xeelad iyo farsamo oo aanu ahayn wiilku saaxir ama sixiroole inta aan anigu ka garan.
Waa xerig waay. Xerigan waxaa sameynaa si oo shuuku sheegay, inta aniga aan wiilka aan ka arki, waxaan aan ogaaday inaa yani wiilkaas uusan ahaynin mid oo saaxir ama sixiroole uusan ahaynin, oo waxaan tahay trick. Macnaha trick maxaa waaye? Farsamo leh waaye, ma fahantay? Marka waxaan wax farsamo ah waaye. Barnaamijka xerigna sameeyahay waa barnaamijka aan kusoo bandhigi Muqdisho Got Talent waaye. Laakiin muhiimadda hadda waxaa la rabaa kistan yar waan iska gudbinaa, waxaa geeha kista asiga oo sameynaya oo idin sharxay, idin asaaba idin sharxaaba oo wuxuuba leeyaaba saa insaana u sameynaa, saa insaan waaye, waxaas waxa waaye wax sixir ee ma aha, ya miskiinkan halaga leexdo, ma fahantay? Marka waxaa rabaa dadka igu xiran channelkeyga in aa ogeysiiya waxaan inaysan ahaynin wax oo sixir eh. Bal hadda waa isku gudbinaa muuqaalkan, waxaa geenaa halaha asiga oo yacni.
Asalaamu calaykum. Waxaan tusayaa iminka xadhigga qaabka uu wiilkaasi u samaynayo oo qoorta iskaga xidhayo, ee kadibna uu dhahayo xadhiggii baa qoorteeda ka soo baxay. Ma sixir baa meesha ku jira mise xeelad iyo farsamo iyo qish ayaa ku jira? Aynu fiirino marka saasuu.
Ma fahantaada? Wuxuu taagan yahay meesha ma sixir baa ku jira mise farsamo iyo xeelad iyo qish ayaa ku jira meesha? Tabcan asaa aa ka warsugaynaa in waxa ay sixir ku jirto iyo in kaleeto. Waxaa jeclahay muuqaalkan si degnaan inaa u wada fiirsano.
Xadhiggii kasoo qaad maradan. Maradan waxaan idinku soo qaatay xadhigguu kasii yaryahay, laakiin tan si aad u fahamtaan ayaan idinku soo qaadaya. Marka saasuu sameeyey, gacantiisa midigta wuxuu ku qabtay.
Okay, markaan waxaan sameeyaa waa inta ugu muhiimsan waaye. Markaan waxaa idin soo dhahaa zoom, waad arkaysiin sida xerig uu sameynay ya inay waxaas farsamo ay tahay. Markaan shaashada waan soo weynaha ya si fiican u arka. Asxaabta qaaliga ah, ila daawada.
Dhinaca bidixeed, tan bidixdana wuxuu ku qabanaya dhinacan midigeed. Deetaan saasuu dhahaya, ma ujeedaa? Laabadkaasuu u samaynaya. Markuu saa u sameeyo, wuu kala jiidaya deetana. Soo ma jeedid? Ma sixiroola aha iminka mise xadhiggii baa qoorteeda kasoo dhex baxay? Mar kale aan ku celinayaa farsamada uu sameeyey.
Marka asxaabta qaaliga ah, waad u jeedi, sheikhu wuxuu dhahay hadda aniga waan sameeyey, hadda aniga sixrool miyaa ahay? Su-aasha waxa waaye qof walba waa fahmi karaa, maaho qof weyn iyo qof yarba jawaabteeda macnaha. Marka hadda wuxuu taagan yahay waa idinku soo celiyaa mar labaad saa yacni aad u qanacdaan. Bal ila daawada mar labaad haddana shaashada dan waa idin soo weynaha, ila fiiriya. Halaas waxaan rabaa ina yani aad barataan oo aa inagana aad faa'iidaystaan. Iniga xataa waxa waa asxaabtiin waad ku samayn kartaan muuqaalkan, ku ceceshataa saad aad u fahantaan.
Tan Taasuu sameeyey, taas oo marka waxa weeyaan sixir maaha, waa xeelad iyo farsamo. Xadhigga ka sii yar aada isticmaalayso ama dadku ay isticmaalayaan, xadhigga wuu yaryahay, marka ma dareemi karaysid markuu halkan ka laabayo. Waxaan waxay ku xidhan tahay surcatulyaddi, gacanta oo deg deg waxaan lagaga qabto. Takaadhka ayaan.
Marka asxaabta qaaliga ah, waad aragteen hadda ina aad fadhiisteen muuqaalkan. Waxaa la rabaa dhanka xiriga ah, yani inaad jaw degnaan ah oo aad ku fadhiistaan. Markaas asxaabta qaaliga ah, hadda waad aragteen shiikh inaa yani oo idinka jahl bixiyey. Marka hadda kadib yaa idinka maqlin, yaa inigoo dhehaysin sixiroolo waa iyo ya waxaan se ku samays iyo waxaas dhan idinoo nii sheegaya, anigii maqlin yaa. Haddii idinka maqlin kuna yaa waan isoo dhabaxaa meesha waan isoo dhabaxaa khosara ani qona khor sagaaro naaf hadii shaceertay. Waa idin sheegay shiikhan, waa idin sharxada. Maxaa kale inay dhimin oo aad ka rabtaan muuqaalko oo dhamaystirna? Meesha aad ka daawan kartaan ya Sheekh Cabdilcasiis Ogle, meesha aad ka daawan kartaan ya descriptionka idin soo dhigaa. Meesha gal ku dhifile, waad arkee muuqaalku dhamaystiran ah meesha aad ka daawanaysiin. Ya shiikhan Allah kheer ha siiyo, subscribe-na hee ha loo saaro, ha lagu cimaamado. Anigana miskiinkiina ahee, haddii lacala channelka oo aad ku cusubtiin, ya shiikhiin yaa nisoo hawaarine, ya subscribe ii saara, haddii kale waa nisoo hawaara. Ya inta maanta shiikh ay mafahantay hawaarkay yani qabanay ii fadhiista. Marka asxaabta qaaliga ah, barnaamijka intaana aa kusoo afmeeraynaa. Is arag dambo oo xiis leh, insha Allah. Ay asxaabta, balanta haddana ahayd stop. Inaga muuqaalka waa fiirsane, adoo subscribe saaran waa iska bixinayaa. May, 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 subscribe dhac ku sii. Haddii farta aad gaarin, ya madaxa haddii gaarin, hataa sanka dhac dhac ku siiya, ma fahante? Haddii la baranta idmaho baranta miyayna muuqaalka aa iska daawato oo aa iska baxday. Marka subscribe dhac noo siiya, waana baranteena hal daqa signa ku siinaa. Ay hadda kule waa saarti, waad mahadsan tahay maadaama aad subscribe aad ii saarti.